Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayay adeega Taysiir oo ahaa mid markaasi fududeyn doona gudashada cimrada si ka duwan sidii hore. Heshiiskan ayaa waxaana iska kaashaday shirkadda Al Nuureyn iyo bangiga IBS Bank. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda, xildhibaano, madaxda bangiga IBS, culimo awdiin, madax ka socotay shirkadda Al Nuureyn, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray guddoomiyaha shirkadda Al Nuureyn, Sheekh Nuurudiin Maxamed Xuseen, isagoona faahfaahin ka bixiyey adeega Taysiir iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Adeega Taysiir haddaan faahfaahin ka bixiyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa cabashada xajka iyo cumrada si guuda usoo lalaabata, isku daba dhaca oo yar, farsamadaas oo xoogaa naga liidato daraaddeed. Taysiir marka wuxuu rabaa inuu taysiiriyo qofka ugu horeyn intuusan magaalada ka bixin xaggee u socdaa iyo muxuu ugu socdaa inuu ka dhaadhiciyo, oo qolo kastoo baxaysa inuu siminaar u qabto, wacyigelin, ayakoo og waxay u baxayaan dhulka barakaysan Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara waxay uga soo faa'iidaysan lahaayeen.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa iyagana dhankooda sheegay in adeegan uu ahaa mid loo baahnaa waqtigiisana ku yimid, iyagoona uga mahadceliyey bangiga IBS iyo shirkadda Al Nuureyn.
Shirkadda Nuureyn iyo IBS iyo barnaamijkan Taysiir oo magaciisaba la yaab lahaba say u heleen nimanku, niman caadi ah ma aha, waa fududayn. Marka magacaas Allah u qabto una aqbalo ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Xajka iyo cumradu waa cibaado, mana sahlana saa la socotaanba, oo weliba xajka inuu jihaad yaha lagu tilmaamay. Marka fududayntiisa xagga maaliyadda iyo culayska maadigana waa la fududaynaya insha Allahu tacaala, waa loo baahan yahay.
IBS sidiisaba wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan cilmi iyo dhan waxqabadba. Adeegan markii ugu horreysay oo aan annagii Alnuureyn ka wada hadlaynay, waxa ugu weyn waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed sida loogu fududeyn lahay gudashada waxyaabaha khayriga ah. Sidaba khayriga haddii la badiyana wax badan oo wanaaga ayaa kordhaya. IBS iyadoo doorkaas ciyaarayso ayay maaragtay programkan si buuxda u gacan qaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in dadku si fudud cumrada ku aadi doonaan.
Adeegan mas'aladiisa marka xoogaa toosh lagu ifiyey, mas'aladan culimmadu waa fatwoodeen, Majmaca Azhar, Lajna Daa'ima Liliftaa Sacuudiga, cumra bitaqsiidaa la yihahdaa. Waa mas'alo caan ah oo aan war badan ku jirin, qofku siduu qardi ugu qaato adduunyadiisa kale inuu aakhiradiisana u qaato.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa soo xiray munaasabadda. Guddoomiyaha ayaana sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin shirkadda Al Nuureyn, iyadoona bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka faa'iideysan karaan adeegan Taysiir.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Nuuraddiin. Runtii markuu noo yimid oo barnaamijkan noo keenayay, inuu barnaamijkaas naga dhadhacsiiyo naguma qaadan even waqti dhan 2 saaca, sababtoo ah shayga la wadaaba shay cibaado ahba asalba. Waxay nooga dhigan tahay annaga in aan cibaadaysanaynaba markaan aan dadka kaalmaynayno. Waxaanse rabaa inaan wax yar waadixiyo oon clear ka dhigo. Bangiga IBS sidiisaba culturekiisa ah, maxaa la yidhahdaa, soo qaabkuu dadku ugu shaqaynayo ama la shaqaynayo shirikaadka Soomaaliyeed waa qaab uusan shirkadaha qayb ka ahayn. Taasaa dhaqan noo ah. Waxaan marka rabaa inaan idiin caddeeyo shirkadeennan Alnuureyn oon bogaadinaya caawa ee barnaamijka quruxda badan oon garab istaag ugu muujinayno, inaan horta ogaato inaanna qayb ka ahayn oo aanna ku lahayn even 1% share aanan ku lahayn ee shirkad Nuurudiin iyo asxaabtiisa wadaan ay tahay. Laakiin maadaama barnaamij aad u qiimo badan ay wadaan, si kal iyo laabaan u garab istaagnay. Marka waxay nooga dhigan tahay annaga inaan hal dhagax horta laba shimbirood ku dilayno. Waa marka koowaade inaan Alnuureyn garab istaag rasmi u muujino. Soomaaliya waxay tiraa ama buur noqo ama buur ku tiirsanaado. Alnuureyn waxay dhabarka ku tiirsan tahay maanta bangiga IBS oo adeegyadeeda dhan ku dacminaya dhinaca financialka.
Dhinaca kale, dhagaxa kale waa iyadoo dadkii wax ka gaabteen ama cibaadadu ka gaabatay ama jeeb ku yaraaday aan xarag dheerays u samaynayno, ayada laftirkeeda annaga qaybay nooga tahay cibaadada. Waxaan rabnaa sidoo kale oon kula dardaarmaya Alnuureyn, waxaa idin kor saaran howl culus. Waxaa ballan qaadeen inaad dadka u adeegtaan. Adeegaas waxaa la rabaa in marnaba uusan gaabis gelin.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.